الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeena siiradaha Alfusuul fi siirati rasuuli libni Kathiiri raximahu allahu tacaala raxmatan waasica. Waxaanu u dambeeyan kusoo jirnay duulaankii Tabuuk dhexdiisa baanu ku istaagnaa waqtiga nooga dhacay. Qaal Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala: uma intaa kadib raajaca, nabigu wuu soo laabtay. Wabacda rujuucihi, nabiga soo noqoshadiisu ayuu amara amray bihadmi masjidi diraar, masjidkii dhibaatadii dhibka muslimiinta loo dhisay ee loogu magac daray masjid diraar, masjidkii dhibku ayuu nabiga amray in la dudumiyo. Wa kaana wuxuuna ahaa qad ukhrija ina la saaray min daari Khidaam bni Khaalidin, wahadamahu waxaa dumiyey biamri rasuulillaahina ku dumiyey oo masaajidka ku burburiyey Maalik ibnu Dukhshum, asxaabiga la yiraahdo Maalik ibnu Dukhshum, akhi Bani Saalim, axadu rijaali Badrina ahaa, raggii Badar ka qayb galay ayuu ka mid ahaa. Iwa aakhara, qof kale ama nin kaleo saxaabigana macahu maciise ayuu ahaadayoo ikhtulifa lisku maandhaafay fiihi qofkan dhexdiisu. Wahuwa masjid wahuwa kaana wahuwa almasjid aladii, masaajidka kii weeye, naha Allahu alla uu diiday rasuulahu rasuulkiisu an yaquuma inuu joogsado uu dhex istaago fiihi dhexdiisa abadan weligii. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeennii Alfusuul fii siirati arasuul, gaar ahaan duulaankii waxaanu kusoo jirnay Tabuuk. Hortiina waxaan ka soo baxnay Daa'if ayaan soo marnay oo aan soo tilmaanay iyadana. Daa'if markaan soo marayna marka xogoo nuskhada akhtaaba ku yara jirta, waxaan tilmaanay faqiila bidca wacishruuna leyla, sida saxiixin loogu dhawaaqana bidcun wacishruuna leyla. Intaan uun baraarujinayo bidcun wacishruun, bacdu nusakh baanu ka soo egnay bidcun wacishruuna leyla, nudqiga sidaabaa fiican. Intaa kadib nabiga markuu soo laabtay, soo noqoshadiisa ayuu nabiga amray masaajidka la odhan jiray Masjid Diraar in la dumiyo ayuu nabiga amray salawaatullahi wasalaamu calayh. Masaajidkaana nimanka waxay dhiseen intuusan nabiga halkaa iyo Tabuuk kuusan aadin ayay dhiseen, uu nabiga uu bixi rabo ayay gebagabeeyeen. Waxaana dhisay niman munaafiqiin u badnaa, mu'aamarada koroo bannaanka ahna waxaa debeerayay oo ka dambeeyey nimanka yahuudeed iyo nasaara iyo niman aad u khayr daran baa ka dambeeyey in masaajidka la dhiso. Waxaana qasadkiisu ahaa inuu dadka ku wareeriyo, dadka ku lumay nin la ohan jiray Abu Caamirin Alfaasiq, nin la ohan jiray Alfaasiq nebiga ayaa u bixiyey. Abu Caamirin Iraahi baa loo yaqaanay, iyagoo agtoodu nin cibaado muujista oo zuhdi iyo khayr muujiya ayuu ahaan jiray. Marka ninka bay ugu tiragaleen inuu ninka meesha ka odi noqdo, wax ka sheegsheego, ummaddu uu ku lumiyo. Waayo nabiga markuu soo galay magaalada Madiino ayuu wuxuu muujiyey cadaawadda iyo cuqdada uu nabiga u hayay ninka isaga Abu Camirin Alfaasiq. Nabiga ayaa habaaray, magaaladan uu iskaga cararay, magaaladana uu iskaga cararay. Masjid marka Masjid Diraar baa la yidhaahdaa. Gacanta dhisaysay munaafiqiinta baa iska lahaa oo munaafiqiintu ayaa dhisay, laakiin mu'aamaraadkii dibindaabyadu nimanka yahuudeed baa ka dambeeya oo fikradda iska lahaa. Waxaana loo dhisay litafriiqi bayna almuslimiin, muslimiintiina lagu kala geeyo, lagu kala diro, wa idraaran bilmuslimiin, iyo muslimiintii in arrinkaa lagu dhibo daraaddeed baa loo dhisay. Ilaahay subxaanahu watacaalaana arrinkaa caddeeyey fii kitaabih: waladiina ittakhaduu masjidan diraaran wakufra. Ilaahay subxana wataala wuxuu leey qolada masaajidka samaystee taagay una taagay dhib iyo ummadda in lagu dhibo iyo gaalnimo. Waayo masaajid islaamnimo loo dhisa la arki jira, hadda kan kufri iyo islaamka lagu dhibo ayaa loo dhisayay. Wa tafriiqan kala geyn bayna almu'miniina lagu kala geeyo, iyo in loogu difaac dhigo, loogu dhufays dhigo qolada Alle iyo rasuulkiisu la dagaalanta ee dagaalkana Rabbi rasuulkiisu kula jiro. Waxayna ku dhaaranayaan ba la leeyahay qolada ay Inaynu ugu golleen masaajidkii dhismadiisu ilaa un wanaag mooyaane. Allahna wuxuu makhraatin ka yahay, wallahu yashhadu innahum lakaadibuun, inay beenaalayihiin oo masaajidka xume uun daraaddeed ay u dhiseen. Rabbi uu sii wadayo, nabi wuxuu lagu yidhi: laa taqum fiihi abadaa, weligii weligaa ha dhex joogsan. Laa taqum fiihi, yacni masaajidka dhexdiisa weligaa ha gelino, ha dul istaagin baa la yidhi. Waxaa mudan oo Alle subxaana wa tacaalana uu doonaya, uu jecel yahay inaad dhex istaagtay masaajidka taqwada lagu taagay ee Alla kacabsi loo dhisay, dhexdiisana ay joogaan rag isطahiro. Ilaahayna wuu jecel yahay kuwa isطahirayo, wallahu yuxibu almutatahiriin. Kuwa isطahiro ee uskaga iyo dembiga iyo xumaha iska tahirana Rabbi wuu jecel yahay. Masaajidkaasuu marka nabiga amray salawatullahi wasalam in la dumiyo. Masaajidka nabiga intuusan bixinaya, nabiga waxay ka codsadeen inuu ugu tukado si ay dadka ugu dabraan halkaa oo ay u yidhahdaan Nabi Maxamed baa ku tukaday masaajidka, oo masaajid wanaagsan. Nabigana wuxuu ku yidhi: insha Allah waan idinkugu tukan doonaa markaan soo laabto. Nabiga markuu duulaankaad intuu soo socday ee waddada kusoo jiraa, nabiga loo sheegay xumaanta iyo qasadka ay leeyihiin iyo wax u qarsoon oo xumaan ah nimankaay. Kadibna waxaa la yidhi masaajidka ha dhex tegin oo ha ku tukan. Nabigana wuxuu amray masaajidka in la dumiyo, waxaana dumiyey Maalik ibnu Dukhshum, akhuu Bani Saalim, nimanka reer Bani Saalim walaalkood ayuu ahaa, waana axada rijaali Badr, yani axadu rijaali Badr, raggii Badar ka qayb galay ayuu ka mid ahaa, ragga ayuu ka mid ahaa. Waxaa la joogay saxaabi kaloo magaciisa laisku mandhaafo. Mararka qaar waxay yidhahdaan bacdu almu'arikhiin Macan ibna Cadiy baa la yidhahdaa saxaabiga Macan ibna Cadiy. Ama waxaa kaloo la tilmaamay isaga Macanka mayna walaalkii oo Caasim ibna Cadiy la yidhaahdo baa la dumiyey Maalikoo biamri nebiy ayayna ku dumiyeen. Masaajidkaana Ilaahay baa u diiday Nebi Maxamed inuu dhex istaago. Wa kaana wuxuu ah marka rujuucuhu soo laabashadiis min hadihi alghaswati uu ka soo laabtay nabiga fii Ramadaana, bisha Ramadaan, min sanati 9, sanadka sagaalaad. Wa unzila, waa la dejiyey, fiiha, duulaanka intuu nabiga ku jiray uu soo socday baa waxaa la soo dejiyey caamatu suurati Tawba, suuratu Tawba inteeda badan waqtigaa baa la soo dejiyey. Wacaataba Allaahu, Allana wuu dhaleeceeyey, wuu haydaariyey, man ayuu dad ayuu la haydaariyeyoo takhallafa kadib maray. Wacaataba Allaahu, Alla subxana wa tacaala wuxuu haydaariyey oo dhaleeceeyey, man dad buu dhaleeceeyey takhallafa kadib maray canhu nabiga xaggii. Oo faqaala Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: maa kaana liahli lmadiina, reer Madiina uma ahaninoo uma suubanto oo uma cununto wanaag uma ahani, waman xawlahu min alacraabi, ee inta gaarashooda degan ee Madiine jiraankeeda ee reebaadiyaha dhulka deganna, an yatakhallafuu, inay kadib maraan oy ka haraan oy garabkiisa ka baxaan, can rasuulilaahi, rasuulka Ilaahayo, walaa yargabuu bianfusihim can nafsih ilaa aakhira, naftiisa naftoodan ay naftiisa ka jeclaadaan ta uma wanaagsana. Ee xaqa wuxuu inayna ka herin oy raaceenoo nafta Nebi Maxamed ay ka jeclaadaan, nafahooda ay ka jeclaadaan. Iimaankana ta ayuu ku kaamil noqdaa oo nabiga uu sheegayo laa yakuunu yani midkiin iimaankiisa caadi ma noqonayo ilaa oo iimaankiisa kaamil noqon mayo ilaa naftiisu iyo inta isaga dhashay iyo caruurtiisaba aniga iga jeclaanay. Waa tii uu nabiga lahaa salawatullahi wasalaamu calayh, xataa yakuuna min waladihi wawaaladihi wannaasi ajmaciin, yacni dadka dhan iyo waalidkii iyo caruurtiisaba ilaa aniga iga jeclaanaya. Xadiidka Cumar ee uu nabiga kula nabiga Ilaahay dadka dhan baan kaa jeclahay ilaa naftayda mooyaane. Nabig wuxuu yidhi: weli Cumarow waxbaa dhiman. Goortii uu iimaanka intuu weydaartay buuxsamayna ee uu ku yidhi Abubakar, Cumar uu ku yidhi nabiga: haddaan naftayda kaa jeclahay, nabig wuxuu yidhi: al'aan, iminka ayuu iimaankii buuxsamay oo gemgemmay. Marka waxaa la yidhi uma habboon inay nafahooda naftii Nabi Maxamed ay ka jeclaadaan. Iyo walatii aayaddii taliiha la xiriirtayba intaabay ku soo degtay, raggaabay daleecaynaysaa oo ay haydaarinaysaa. Uma qaala Rabbi wuxuu yidhi: wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa, yacni mu'miniintu maahana dhammaantoodba inay de wada baxaan. Falowlaa ay fahallaa nafara min kulli firqa, haddii ayna wada baxaynin koox un ka mida firqa, yacni labada qaybood. Fahallaa nafar ay falowlaa nafar, may baxdu, min kulli firqatin, qayb kastoo, minhum iyaga ka mida, jamaaco kasto, daa'ifa, koox may ka baxdo, liyatafaqahuu, say u soo fahmaan ay u soo bartaan, fi diini, diinto, oo walayundiruu, ay ugu digaan, qowmahum, tolkood, yacni dadkii ka tageen, idaa rajacuu ilayhim, markay u soo laabtaan, lacallahum, waxay mudihiin, yaxdaruun, inay ugu digaanoo xumaha iyo samaha ay u kala caddeeyaan iyo Cilmigii fiqiga ay soo faa'iidaysteen. Fabaana laka, waxaa kuu cadaaday marka Ibn Kathiir, min hada, fabaana waxaa muuqda bannaanka yimi, min hada kan laka, fabaana laka adiga waxaa kuu muuqday oo kuu iftiimay, min hada kan wattadaxa kuu cadaaday, maa waxbaa kuu cadaaday, ikhtulifa fiihi laisku mandhaafayoo labada kooxood ma kuwa heraybaa kuwa la ammaano liyatafaquu lilmise kuwa nabiga raacay, daa'ifada looga golleeya baa kuu cadaatuu leeya Ibn Kathiir. Wa huwa ana taa'ifata annaafira, ana taa'ifata annaafira, daa'ifada baxday oo arrinka waxaa weeye ana taa'ifa annaafira, daa'ifada baxday ee nabiga raacday, hum iyagu aladiina kuway yatafaqahuuna fahmayo oo fiqiga yeelanayo fi diini, diintii lagu fiqi yeesho, oo bisuxbatihim ayna ku fiqi yeelanayo, diinta ku fahmayaan la saaxiibada ay la saaxiib noqdeen rasuulullahi rasuulka Ilaahay fii hadihi alghaswati ay kula saaxiibeen. Waidaa rajacuu markay soo laabtaana andaruu way digayaan qowmahum talkood bay u digayaanoo liyaxdaruu si ay ugu digtoonaadaan oo ay iskaga ilaaliyaan mima kii tajadada soo cusboonaado waxyi ah bacdahum iyaga gadaashooda min addiini diinta. Wallahu aclam. Sida ayuu yidhi marka Ibnu Kathiir. Marka wuxuu leeyahay nabiga intuu duulaanka ku jiray uu soo socday ayaa waxaa soo degtay suuratu tawba inteeda badan. Nabigana salawaatullahi wasalaamu caleyh soo noqoshadiisu waxay ahayd bisha Ramadaan sanadkii sagaalaad. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuxuu haydaariyey, dhaleeceeyey dadkii Nabi Maxamed ka heray ee dagaalka aan u raacin. Ilaa afar qayboodana dadku u qaybinay nabiga ka heray salawaatullaahi wasalaamu calayh. Qolo biamri nabiyi ku joogay, iyagu waa mu'miniinta wanaagsan oo aadku khayrka badan, iyo qolo cusaad ah ilaa saddex niman ka soo tilmaanay oo adduunyadii xogahoodee birbiriqa u qaaday iyo abaarta iyo sanadka yani abaarta iyo kulaylka dartii la bixi weeyey, iyagana Rabbi uu ka towba aqbalay bacda mucaanaatin tawiila aan soo tilmaanay. Qolada kale waxay ahayd qolo munaafiqiin ah oo kufran wacana u heray, gaalnimo iyo santaag u heray. Inta kalena waxay macduuriin loo cudur daaray oo sida dumarku iyo qolada aanan helaynin gaadiidka ay raacaan ee ay ku baxaan, raggii bakaa-uunka loo yaqaanay in wax ka soo tilmaanay bay ahaayeen. Ragga marka dadka nabiga ka heray ilaa afarta ba loo qaybiyaa. Ibnu Kathiir marka wuxuu leeyahay aayadahan waxay caddaynayaan qolada la tilmaamaya falowlaa nafara min kulli firqatin waa qolode, ma qolada nabiga la baxdo duulaanka la gashaybaa mise waa qolo kale? Waa qolada hertay ee maxaa la dhihi jiray waxbarashada kale ku mashquushay. Ibnu Kathiir marka wuxuu leeyahay sida cad ee aayadda ka cad waxaa weeye qolada la ammaanayo ee fuqahada soo noqonayo diinta Ilaahay baranayo waa kuwa nabiga raacay salawaatullaahi wasalaamu calayh oo nabiga duulaanka la gali weeyo. Waxayna fuqaha ku noqonayaan la joogitaanka ay nabiga la joogaan, cilmiga ay ka kororsanayaan iyo fiqiga iyo axaadiista aadku faraha badan. Kuwa wey marka kuwa la leeyahay si ay ugu digaan markay soo laabtaan talkoodkay ka tageenoo wixii cusuba waxyi oo soo diray si ay ugu sheegaan. Qolada marka arrinka lagu ammaanaya wuxuu leeyahay Ibn Kathiir raximah allahu tacaala waa qolada iyada ah. Oo marka wuxuu yidhi fabaana laka, halkaa waxaa kaaga caddaaday, fabaana waxaa kuu caddaaday laka adiga min hada kan wattadaxa kuu muuqday makhtulifa fiihi waxa laisku mandhaafayo, wa huwa kaana ana taa'ifata annaafira, daa'ifada baxday, hum iyagu aladiina kuweeye yatafaqahuuna fahmayo oo fi diini diinta kuwa fahmaya, bisuxbatihim la saaxiibadooda ayna ku fahmayaan rasuulullahi la saaxiibeen fii hadihi alghaswati duulaankan. Waidaa rajacuu markay soo laabteen andaruu qowmahum ay u digayaanoo liyaxdaruu si ay ugu digtoonaadaan kuwa iyaga ah mima kii tajadada ay ugu joogsadaan, yacni liyaxdaruu si ay ugu digaan oo ugu caddeeyaan iyagana ay ugu digtoonaadaan ay ugu joogsadaan mima tajadada bacdahum wixii soo cusboonaaday iyaga kadib oo min addiini diinta. Wallahu aclam. Duulaanka Tabuk marka intaa ayuu nooga dhammaadayoo mucjizaad aad u fara badan baana dhexdiisa ka dhacay. Saan soo tilmaanayna mucjizaadka laba un bay noqonayaanoo lilxaaja iyo lilxuja inay u timaado. Mucjizaadka ugu badnayna waxay ahayn mucjizaad lilxaaja u dhacay, baahi jirtay daraaddeed, oo waxaa ka mid ahaa nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh inay saxaabadu ka sheegteen cunayari iyo baahi. Nabigana uu yidhi waxaad haysaan oo dhan soo aruuriyo, kadibna Ilaahay uu barakeeyey. Waxaana tilmaanay wixii la soo aruuriyey neef are intuu aruubto ama uu fariisto inayba ka badaninba 30,000 oo ciidan aan u deeqay uu ka soo heray. Waxaa kaloon tilmaanay oonka iyo haraadka eedku tirada badnaa ayaanu tilmaanay oo nabiga saxaabada ay ugu sheegteen, kadibna Ilaahay intuu nabiga u baryay Ilaahay saxaabadu u daruureeyey, kana cukanaadeen ayna ka dhaansadeen weelashii wax alla waxay haysteen.
Roobkii asaga ahaana goorta ay guureen ay ogaadeen intuu ciidanka deganay inuusan ka gudbin. Nabigana salawaatullahi wasalaamu caleyh halkaa markuu tagay wax dagaala muusan gelin, oo nimanka reer Ruume halkaa joogay waxay ku kala carareen dhufaysyadoodii, qalcadahooda, dagaal bay u diyaar garoobeen. Nabigana wuxuu ra'yay sanadka abaarta ah dagaal inaan la galin ay aad iyo aad u adag tahay. Nabigu wuu soo laabtay, waxaana soo tilmaanay inuu nabiga la heshiiyey ninkii la hori jiray Buxanata ibnu Ru'ba, ninkii la yidhaahdo ee saaxiibu Ayla, meesha Ayla la yidhahdo odaygeeda ka ahaa, in ninka kaloo boqorka ka ahaa Dawmatljandal meesha la yidhaahdo, yani ilaa Ukaydar dawma, ilaa Ukaydar dawma, Ukaydaru dawma meesha la yidhahdo. Dawmadaana marka waa Dawmat Aljandal ee nabiga hadda kahor uu horey ugu weeraray nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh sanadkii shanaad ee hijriyadu ee uu ka soo laabtay intuusan gaarin, calaa qowl markaan hore u tilmaano khilaaf baan ku yari jiray sidaan aan soo tilmaanay. Marka taa un weeyo nabiga midda uu weeraray. Ninkan odayga ka ahaa nabiga wuxuu u diray, uu ka adeejiyey Khaalid ibn Waliid ciidan uu sito, isagoo soo baxay oo meelaha bannaanka joogo, ugaari oo meelaha dee ka u joogo oo qalcadihii aan loo geli karin bannaanka ka joogo ayuu soo qabtay. Kadibna nabigu wuu la heshiiyey, dib ayuu u celiyey. Waxyaabaha uu nabiga qabtay markuu soo laabtay waxaa kaloo ka mid ahayd Masjid Diraar inuu nabiga dumiyey salawaatullaahi wasalaamu calayh, masjidka aadku khayrka darnaa, loona dhisay Abu Camirin lilfaasiq. Waxaana dumiyey Maalik ibnu Dukhshim, saxaabiga la yidhaahdo reer Bani Saalim ah, kana mid ahaa raggii ka qaybgalay ghaswatu Badar. Waxaa kaloo la dumiyey nin kale oo magaciisa laisku mandhaafo, laba walaalo baa lagu murmao, Macan ibn Cadiy ama Caasim ibn Cadiy, labadaa midkood ayaa nabiga la joogay baa la tilmaamaa. Faslun wafdu Thaqiif, nimanka reer Thaqiif wafdigooda ayuu faslu yahay. Waqadima waxa uu soo hormaray nabiga, waqadam nabiga waxa uu soo hormaray wafdu Thaqiifin baa nabiga uu soo hormaray salawaatullahi wasalaamu calayh. Waqadama waxaa soo hormaray wafdu Thaqiifin baa soo hormaray oo calaa rasuulillah bay u soo hormareen fii Ramadaana, bisha Ramadaan, haadihi sana, sanadka sagaalaad. Oo fa aslamuu, way muslimeen. Wa kaana sababu dalika, kaa sababkiisana wuxuuba ahaaba ana Curwata bna Mascuudin, ninka la yidhahdo Curwa ibna Mascuud, sayidahum, odigoodii, kaana inuu ahaaday qad jaa inuu u yimi rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, munsarifahu, soo laabashadiisa nabiga, min Xunaynin uu ka soo laabtay wataa'if, iyo qabla wusuulihi, gaaritaankiisa, ila almadiinati u gaaro ayuu ninkaa u yimaadayo. Fa aslama, ninkaa wuu muslimay, waxasuna, waxaa wanaagsanaaday, islaamuhu, islaamnimadiiso. Wasta'dana rasuulallahi yuu weydiistay fi rujuuci, laabasho, ilaa qowmihi u laabto, liyadcuuhum, si uu u yeero, ila Allahi, Ilaahay iyo diintiisa iyo waddada wanaagsan. Oo fa adina lahu, nabiga wuu idmay, wa huwa yakhsha calayhi, isagoo uu baqayo. Falamaa rajaca ilayhi, markuu u soo laabtay, wadacaahum, uu ugu yeeray, ila alislaami, islaamkana, ramawhu, waxay ku gameen, binubli, waran bay ku gameen ama gamuun bay ku gameenoo faqataluuhu, way dileen saxaabiga isaga. Uma intaa kadibna inahum iyagu nadamuu, way ka qowmameeyeen, way ka shallaayeen. Wara'ow, waxayna arkeen, annahum iyagu laa taaqata lahum, awood iyo ciidan cudud inay u ahaanin, bixarbi rasuulilahi, rasuulka Ilaahay la dagaalankiisa ka hortagiiso. Oo fabacasuu, waxay direen, fabacasuu marka way bixiyeen, wafduhum, wafdigoodii bay, ilayhi, ila nebiga u bixiyeen, fii Ramadaana, bisha Ramadaan, kamaa qadamnaa, saan soo hormarinay. Wa kaanuu, sidaan soo hormarinay oon hore uusoo sheegnayba, wa kaanuu waxay ahayn sittatan, lix bay ahaayeen. Oo fa awalu man, qofkan ugu horreeyey, basura, arko, indhaha ku dhuftay, bihim iyagu, Almugiiratu bnu Shucbatin Athaqafiy, ninkaas ayuu ahaa, Almugiira ibnu Shucba Athaqafi ninka. Wa kaanuu wuxuunan yarcaa, mid xoolo daajinayo, geeli nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh halkaa ku daajinayo oo la joogo ayuu ahaa. Waxuu ah marka min xoolo halkaa ku daajinaya ayuu ahaa. Oo fataraka dalika, xoolaha ayuu iskaga tagayba raggaa markuu arkay. Wa aqbala bihim, iyaga ayuu qaabilay, wa aqbala, wuu qaabilsiiyey, wuu ku soo toosiyey, bihim iyagu, calaa rasuulillahi, rasuulka ilahi halkuu joogay uu ku soo aadiyayo. Wacallamahum, wuxuu baray, fi ariiqi, waddadan uu ku baray, kayfa yusallimuuna calayh, siday nebiga u salaamayaan. Wasabaqa, waxaa kaga hormaray Abubakrin Asidiiq baa kaga hormaray Almugiira, saxaabiga la yidhaahdo, saa nabiga uga hormari weeye. Wabashara rasuulullahi, buu ugu bishaareeyey, biquduumihim, soo gelitaankooda iyo soo hormaritaankooda. Intaa kadib nabigu markuu Tabuuk ka soo laabtay, nabigu waxaa u soo hormaray, waqadim, waxaa soo hormaro nabiga u imaaday wafdigii reer Thaqiif baa nabiga u imaaday. Waxaana Weliba bisha Ramadaan sanadka sagaalaad bayna nabiga u imaadeen, wayna muslimeenoo way hoggaansameen. Waxaana sabab u ahaa ninkaa la yidhahda Curwat ibnu Mascuudin Athaqafi, ninkaas saxaabiga aad ku qiimaha badan. Ninkaan muxuu inuu nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh markuu Xunayn iyo Taa'if ka soo noqonay uu ka daba imaaday nabiga, uuna muslimay, islaamnimadiisana ay wanaagsanaatay. Nabiga ayuu weydiistayoo wuxuu ku yidhi: "Nabiga Ilaah, tolkay baan dacwadii oo diinta gaarsiinayaa, waana u laabanaya." Nabigu wuxuu ku yidhi: "Warramay ku dilaan, way ku dilayaan, imaad ka joogtid." Kadibna wuxuu yidhi: "Dhib ma lahan, waa ixda alxusnayaynayo, hadday i dilaanna waan guulaysanayo janno, haddii aan ku guulaysano islaamnimada gaarsiiyana alxamdulilah." Nabigu wuu idmin salawaatullaahi wasalaamu calayh. Saxaabiga goorta uu tagay marka meel koray wada arkayaan, intuu istaagay ayuu dacwada ugu yeeray, towxiidka ayuu u bandhigay. Kadibna waran in leebba intay ku soo gameen bay ku dhufteenoo saxaabiga way dileen. Nabigana wuxuuba yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh, kaasi mathalkiisa waxaa weeye un مثل يعني صاحب ياسين. إلهي سبحانه وتعالى إنك صاحب ياسين إلهي القرآن كاس كل في قومه يا حسرة على العباد. آيادها مركا hoos loo raaco إلهي سبحانه وتعالى uu kaga sheekeeyey saaxibu Yaasiin, ninkii ditulkii jannada iyo wax badan ugu yeeriyo, isagana markii dambe ay dileen ee ku mahmaahanay markuu u dambeeyey tolkay haday ogaan lahaayeen jannada iyo nimcada iyo wanaago oo Alla igu galladaystay, way islaami lahayn, waa muslimi lahayn. Ninkaas uu mathal yahay, waa nin dacwada Ilaahay subxana wa taala isagoo u taagan la dilay. Kadib iyagu markay arrinkan geysteen iyo xumadan ba waxay ogaadeen nabiga iyagu inaynay isa seegaynin, nabigana uu soo weerari doono, nabigana awoodii tabar iyo taag ee turuqya iskaga celiyaan bay inayna lahayn ayay ogaadeen. Kadibna way kala soo degdegeenoo wufuud bay soo direen. Waxaana soo tilmaanay nabiga inuu horey ugu ducooyey saxaabada markay yidhaahdeen habaar, inuu yidhi "Allahuma hdi Thaqiifan", inuu nabiga yidhi salawatullahi wasalaamu calayh. Ducada ayuu nabiga Ilaahay ka aqbalay. Bil Ramadaana marka nabiga ay u imaadeen iyagoo oo socdo bay nabiga u imaadeen salawaatullaahi wasalaamu calayhi, odayaashoodii lix ah weliba ay hogaaminayaan. Bacda cawdatihi min Tabuuk bayna soo direen nin la yidhahda Cabdiyaaliil baana oday uu ahaa, rag kalena way la socdeenoo ilaa lix nin ayay ahaayeen raggaa iyaga ahay. Goorta ay soo dhowaadeen ninkuu horreeya oo arkay wuxuu ahaa Almugiira ibnu Shucba Athaqafi, sidaa kaa ninka ayuu ahaa oo meesha kore ee magaalada ka baxsan ayuu xoolo la joogay oo xoolo halkaa ayuu ku diyaarinayey. Iyagu marka halkaa markuu ku arkay wuxuu damcay marka nabiga inuu waddadii halkii uu nabiga joogo ku soo toosiyo. Kadibna wuxuu baray si ay nabiga u salaamaan salawaatullaahi wasalaamuhu calayh ayuu baray. Intuu soo waday oo nabiga gaarsiinin baa waxa ka hor yimi oo halkaa kaga hor imaaday Abubakar radia Allahu canhu ardaa, wuuna ka codsaday. Wuxuu ku yidhi: ilaa nabigoo laga farxiyo waa cibaado, waa wanaag, waa wax Allah uu ka raali yahay, jannana lagu kasbado. Wuxuu ku yidhi: "Muqiirow, iida, anigaa nabiga ugu bishaaraynaya arrinkan, iida." Wuu u dayey. Wuxuu ku yidhi marka haywan kuu daayay, kaca nabiga ugu bishaaray. Muqiiro marka waxaa kaga hormaray nabiga salawatullahi wasalaamu calayh Abubakar baa kaga hormarayoo ka gaarsiiyey nimankii reer Thaqiif inay soo socdaan oo yimaadeen oy doonayaan inay hoggaansamaan oy muslimaan inay doonayaan. Ninkaa ayaa Abubakar baa ka gaarsiiyo Muqiiro. Markii isagu Abubakar ayuu u deeyey radia Allahu canhu wa ardaah. Iyagana way yimaadeen, weliba bil Ramadaan bay yimaadeen. Nabigana salawaatullahi wasalaamu calayh aad iyo aad ayuu u soo dhoweeyey, aad iyo aad ayuu u soo dhoweeyey. Intaa weeye marka wuxuu noo sheegayo. Marka faanzala nabiga wuxuu dejiyey calayhi asalaatu wasalaam, nabiga wuxuu dejiyey fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa ayuu dejiyey say diinta iyo wanaaggii cibaadadii salaadii muslimiinta ay u arkaan. Wa daraba wuxuu u dhisay oo nabiga u dhuftay oo u taagay lahum iyagu fiihi masaajidka dhexdiisa qubatan teendho. Wa kaana asafiiru baynahum, ninka iyagii nabiga ninka wa kaana wuxuuba ahaa asafiiru ninka safiirka oo u kala dhexeeyo u kala warqaaday baynahum iyagii iyo wa baynahu nabiga inta ka dhexle, yani qofka xaajaadkooda wax kasta ugu soo qaadayo wuxuu asafiiru baynahum iyagu iyo wa baynahu nabiga inta ka dhexle Khaalid ibn Saciid ibn Alcaas ninka ayuu ahaa. Wa kaana atacaamu cunadana waxay yatiihim inay u imaanayso ugu keenayo min cindi nabiyin uu saxaabiga ugu soo qaadayo, iyagana ay ugu imaadayso min cindi nabiy, ya'tiihim min cindi nabiy sala Allahu calayhi wasalam. Tacaamkii cunadana nabiga agtiisa ay ugu imaadayso looga soo diyaarinayo. Falaa yaakuluunahu mayna cunaynin xataa yaakula ilaa uu ka cuno Khaalid qablahum, Khaalid iyaga ka hore ilaa uu ka cuno, Khaalid gacantuu ka geliyo wax ka cuna mayna cuni jirin ama lidan sumeeyey isleeyihiin. Fa Way muslimeenoo washtaratuu way shardisteen an tubqaa ina la baaqi yeelo cindahum agtooda daaqiyatuhum Laata, sanamkii caabudi jireenee Laata la odhan jiray ina loo dayon laga duminin, wa an laa tuhdama inaanan la duminin way codsadeen. Falam yujibhum nabiga kama uusan yeelin, wuu ka diiday ilaa daalika ka. Wasa'aluuhu nabiga waxay weydiisteen an yukhafifa inuu ka fududeeyo canhum xaggooda bacda asalawaat, salaadaha qaar inay tukadaan qaarna ay tukaneen oo iyaga laga cafiyo. Falam yujibhum nabiga kama yeelin ilaa daalika ka. Fasa'aluuhu nabiga waxay weydiisteen an yahdimuu inay dumiyaan biaydiihim iyaga gacantooda daaqiyatahum. Marka nabiga inay isaga dumiyo dad u soo dirsado bay ka codsadeen. Waxay yidhi naga sanamka kuma dhiiran karno, dumin mayno, maadaama uu diiday inaad daayiso adiga dad dumiyo u soo dirsa. Yacni anlaa yahdimuu inayna duminin biaydihim waxay ka codsadeen. Marka fasaluuna waxay weydiiyeen anlaa yahdimuu iyaga inay duminin biaydihim gacantooda ayna ku duminin gacmahooda daaqiyatuhum sanamkooda inay iyaga gacmahooda ku duminin nabiga dad u soo dirsado. Fa ajaabahum ilayhi wuu ka yeelay. Wabacatha wuxuu diray macahu macooda nabigu wuxuu la diray Abaa Sufyaan Sakhr ibni Xarbin saxaabiga walmugiirati bni Shucba ayuu nabiga la diray lihadmihima si uu yani si ay u soo dumiyaan, lihadmiha si ay u soo dumiyaan dee sanamka dumintii ayaa idna ula dirood u raaciyey. Fahadamaaha way soo dumiyeenoo degad ayay ka soo dhigeen maadaamu lihadmiha loo diray. Fahadamaha iyagana way dumiyeen. Oo wacaduma daalika arrinka wuxuu ku weynaado aad aad u qariibsaday oo arrin culus agtooda uu ka noqday calaa nisaa'i Thaqiifin dumarkii reer Thaqiif. Wactaqaduu waxayna ictiqaadiyeen oy rumeeyeen an yusiibahumaa inay asiibi doonto ku dhici, an yusiibahumaa labadan nin sanamka inuu ku asiibayo minhumaa xaggooda su'an xumaan, yani waa ilaahigoodii moogtahay. Waxay ictiqaadeen an yusiibahumaa labadan saxaabi ama yusiibahum inuu ku dhacayo minhaa sanamka xaggii su'an xumaan. Waqad tanaza waxaa ku jeesjeesay bihim iyagu Almugiirati bnu Shucba saxaabiga ayaa ku jeesjeesay xiina waqti buu ku jeesjeesay hadamahaa uu dumiyey, yani markuu burburiyey oo dhulka dhigay qaybta u dambaysay gabagabadii ayuu saxaabiga ku jeesjeesay intuu duminayay. Oo fakhara wuu dhacay marka sariican wax miir daboolmintuu iska dhigay ayuu saxaabiga dhulka isku dhuftay. Warkoodii hore u ogaaya moogtay. Wadalika kaana waxay bitawaatu'in iswaafaqid minhu iyaga xagg minhu isaga xaggii iyo min Abu Sufyaan ka ahda. Isaga Abu Sufyaan baa arrinkaa ku heshiisay qoladan ugu ciyaaraan ee ugu jeesjeesaano liyuuhimahum si uu u dareensiiyo ama u moodsiiyo anna daalika kaa minhaa sanamyada xaggeed inuu ka ahday oo musiibo uu ku ridayo sanamkuu saamayn leeyahay. Uma qaama wuu istaagay yubakituhum isagoo ceebaynayo wayuqaricuhum haddana dhaleecaynayo ku jeesjeesayo. Fa aslamuu way muslimeen waxasuna islaamuhum islaamnimadoodana aad iyo aad bay u wanaagsanaatay. Marka nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayh goortii nimanka ay soo socdeen waxaan soo tilmaanay inuu saxaabigaas siduu nabiga u salaami lahay uu soo baray, Muqiirana uu ka codsaday Abubakar inuu ugu tagay bishaaradu wanaaggaas. Marka qofka in loo dayn karaana laga qaadan karaa, wain kaana dee khilaaf uu ka taagan yahay waxyaabaha qurbaadka qof ma loo dayn karaa mise. Ilaahay subxaana wa tacaala marka nabigiisu biwaxyi min Allaahi iyo bitadbiirin minhu ka ahaaday ayuu nimankii wuxuu ku dejiyey masaajidka dhexdiisa. Waxaana laga qaadan karaa gaal ina lixaaja masaajidka loo soo gelin kara, lixaaja ama lidaruura ama dan ina nin gaalla masaajidka loo soo gelin karo, waayo nimanka gaalo bay ahaayeen. Nabigana salawaatullahi wasalaamu calayh masaajidka ayuu dhex dejiyey, teendho ayuuna ugu dhisay. Wuxuuna nabiga sidaa uu sameeyey si uu u soo dumo qalbiyadooda muslimiinta iyo wanaagooda iyo salaada ay tukanaan ay u arkaan oy ugu soo dabcaan ayuu nabiga sidaa u sameeyey. Masaajidka ayuu dejiyey, waxaana u dhexeeyey iyagii nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh xaajaadkoodii danahooda iyaga ka soo qaaday, xagga nabigana salawaatullahi wasalaamu calayh waxay doonayaan ugu soo dhammaynay Khaalid ibn Saciid ibn Alcaas saxaabiga la yidhaahdo. Cunadana nabiga agtiisa ay ugu imaadaysay. Cunada markii loo keenana mayna cuni jirin ilaa uu Khaalid ka cuna, leanna waxay islaan armay sumaysan taho ladin doonaya in ladin laayo ladinku dilo. Goorta marka ay islaamnimada qaateen shardi bay galeeno, waxay yidhahdeen waa muslimaynaa, laakiin sanamka annagu yaanan nagala taabanin ilaa 3 sano inuu halka noo ahaado ayaanu doonaynaa. Nabigana wuu ka diiday, nabigana wuu ka diiday. Sanam weyn oo Laate la yidhaahdo oo qaab Kacba ahaan ay u dhiseen baa halka ku yeeli jiray oy u xajiyaan. Taaquudkana markii dambena waaba magac lagu idlaaqo wax kastoo Alle khayrkii la caabuda, qabri ha noqdo ama geed ama dhagax, ayu nawc kabaa taaquud la yidhahdaa. Laakiin iyaga taaquudkoodan ama taaqiyatuhumkan oo uu shiikha noo sheegay sanamka halkaa ugu dhisan ay u xajiyaan ayuu ahaa. Marka agtoodana uu ku weynaa. Nabiga waxay ka codsadeen marka inuu u daayo ilaa muddo 3 sano ah inuu u baaqi noqdo. Nabigu uu ka diiday salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxaa kaloo nabiga ka codsadeen salaadahaba inuu ka dhaafo, salaadaha inuu nabiga ka dhaafo. Waxay yidhaahdeen innagu lama Qabsanin sujuudii, waxaan xogo weli kuma qanacsanin rukuucdaani oo forfoorarkan howlahaani waana dhibayaani, nabiga Ilaah inaga joojiyo, nagaba cafiba salaado, sida ayay yidhaahdeen. Nabiga wuu ka diiday oo nabigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh: laa khayra fii diinin laa salaata fiih. Diin aan salaad lahayn khayrba ma lahaba. Waxba diin baa sheegto oo salaad alla looga dhowaadaba aanan laga tukanaynin oo khayr leh maba jiraan, sidaa ayuu nabiga ku yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh. Kadib nabigu waxay ka codsadeen marka sanamka inay iyaga duminin, maadaama laa maxaala ay tabay in la dumiyo, inuu isaga dad u soo dirsado. Nabigu wuxuu u soo diray labadaas saxaabi ee niminka soo sheegnay, Aba Sufyaan Sakhr ibni Xarbi iyo saxaabiga kale Mugiira ayuu nabiga u soo diray. Iyaga ayaana burburiyey, iyaga ayaana burburiyey. Xoolo sanamka loo hadiyo aad u fara badnaana waa soo qaaday, waa soo qaadeeno nabiga ayay u keeneen salawaatullaahi wasalaamu calayh. Goorta ay duminayeen baa marka Mugiira baa nimankan aad iyo aad ugu jeesjeesay, sababtoo ah sanamka agtooda Ilaahay buu ku ahaa, wuxuuna agtooda ka joogay yani inuu nafci iyo dhib geysan kara intaba, nafcina uu keeni karo. Marka waxay ku heshiiyeen inay xoguhu moodsiiyeen ay ku jeesjeesaan. Mugiira baa sanamkii markuu burburiyey gabagabadii ayuu dhulka isku riday, marka wax xoguhu suuxay oo dhib uu ku dhacay kale uu iska dhigay. Kadibna intuu soo joogsaday ayuu qoladii ku jeesjeesay oo ku dhaga hadlay. Maalinta waxyaabahay nabiga ka codsadeen waxaa ka mid ahayd in laga dhaafo weysadu, weysaduba inaba laga dhaafaba, waayo waxay dhahan dhulka annaga aan degannahay waa dhul qabow ah, waa dhul aad iyo aad u qabowe, inaga dhaaf weysada oo salaad weysalaana aan tukanno. Yani waa talabaad aad iyo aad loola yaabo. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh wuu ka diiday, wuu ka diiday. Waxaa kaloo ay maalintaa nabiga ka codsadeen khamrigo la habaysto, baal khamrigo nabiidka laga sameeyo inuu nabiga u idmo salawaatullahi wasalaamu calayh, iyadana nabiga wuu ka diiday salawaatullahi wasalaamu calayh. Sidoo kaleeto Abaabakarin Athaqafi saxaabiga inuu u soo celiya nabiga ka codsadeen, wuuna ka diiday nabiga. Waxyaabaha ay nabiga ka codsadeen waxaa ka mid ahayd jihaadku iyo zakawaadka, zakada la qaado ama la bixin iyaga laga dhaafo. Nabigu ka aqbalay taa, wuxuu ku yidhahay waan idinka dhaafaya. Goorta nabiga la weydiin muxuu yidhi: haddii ayba muslimaan sayatasaddaquuna wayujaahiduun, islaamnimadoodaba ku bixinayo, wayna jihaadi doonaan, wayna sadaqaysan doonaan haddii ayba muslimaan oo islaamnimadooda aad iyo aad ay u wanaagsanaato. Marka raggaa ragga cudud iyo tire iyo tayabali bay ahaayeen, niman geesinimadana aad ugu badano, aad u madax adagna way ahaayeen. Waana nimanka hore usoo tilmaanay, nabiguna hore u soo aadayoo dhibka faraha badan ay u geysteen nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Maantana waa kuwa islaamnimadu Ilaahay uu u gartay oo uu soo hanuunay. Wajacala marka wuxuu ka yeelay sala allahu calayh imaamahum, imaamkoodina nabigu wuxuu ka yeelay axada sittata, axadu sitta, lixdii nin ka mid ah, aladiina sitadaasoo qadamuu u soo hormaray calayhi nebiga dushiisu. Wa huwa saxaabigaana Cuthmaan ibn Abilcaas wey, saxaabiga ayuu kaga imaam dhigoo kaga odi dhigay. Wa kaana wuxuuna axdaahum kan ugu da'da yar ama axdathahum kan ugu yar sinan xagga da'do, laakiin lima kii ay liajli maa kii sababtii ayuu nabiga ugu oday dhigay ra'aa wuu arkay oo saxaabiga kaga arkay dhexdiisu min xirsihi dadaalkiisu ku dadaalayo ah calaa qiraa'ati alqur'aan, qur'aanka, calaa qiraa'ati alqur'aan, qur'aanka barashadiisu iyo xifdintiisu. Lima kii sababtiisu nabigu ra'aa uu arkay min xirsihi dadaalkiisa calaa qiraa'ati alqur'aan, qur'aanka akhrintii lagu dadaala, iyo wa tacalumihi alfaraa'ida, faraa'isha iyo fiqiga barashadu uu baranayo saxaabiga dadaalku ku dadaalayo ku arkay ragga inuu ka hima sarreeyo ka dadaal badan yahay uu arkay, fiqhan iyo qiraa'atanna uu ugu fiican yahay. Marka iyo wa tacalumihi barashadiisu uu baranayo ama wa xirsihi uu dadaalku ku dadaalayo calaa tacalumi alfaraa'idi, faraa'isha iyo fiqigu barashadii. Wa amarahu nabiga wuxuuna amray an yattakhida inuu yeesho saxaabiga mu'adina, nin salaadaha u ogeysiyo mu'adin ah, laa ya'khudu aanan qaadanayn calaa aadaanihi aadaankiisu ujran wax xoola aan ku qaadanaynin, wa an yaqtadiya inuu ku daydo markuu tujinayo biadcafihim kan ugu yar, yacni iyagu ugu tabar liito. Nabiga marka salawaatullahi wasalaamu calayh goorta ay hoggaansameen qoladan ay soo laabanayeen wuxuu kaga imaam dhigay lixdoodii nin ka mid ah, waa Cuthmaan ibn Abilcaas saxaabiga ayuu kaga odi dhigay, wuxuuna ahaa kan ugu da'da yar. Nabigana wuxuu u yeelay lima ra'aa min xirsihi, arrinka uu ku arkay sababteed ah, arrinka uu nabiga ku arkay oo dadaalkii saxaabigu ku dadaalay calaa qiraa'ati alqur'aan, qur'aanka barashadiisa, iyo wa tacallumi alfaraa'id, faraa'ishii fiqiga barashadooda uu aad ugu dadaalayo. Wuxuuna saxaabiga nabiga amray inuu mu'adan samaysto, mu'adimkaasoona ujuuro ku qaadanayn aadaankiisu. Kama dhigna aadaankiinan wax lagu qaadan karini, nabiga isagaa saxaabigan u Arkay isagu ayaa u arkayoo waa arrinuu nabiga u fatwooday oo uu sheegay salawaatullahi wasalaamu calayh. Laakiin ma ahan aadaan wax xoolaab laguma qaadan karo, waa xaaraan, lagama qaadanayo taa. Nabigu wuxuu ku yidhi waxaad ku dayataa dadka markaad tujinayso kan ugu tabarta yar, waana sida a'immada laga rabo. Oo waxaa nabigu uu ku yidhi salaada ha dheerayn dhirar xadka baxa ee waxaad ku akhrisaa qur-aankaad akhrinayso qadar uusan ku dhibaatoonaynin kan dadka ugu tabarta yar, maadaama nin xoog loo dhalinyara aad tahay, adigu tabartaada ay ku qaadeenoo qur-aanku iyo aayadaha aad ku akhrinayso salaadu dadka kugu daba tukanayo axwaashooda la soco oo eego iyagu tabartooda in la eg qur-aanku ku akhri, ayuu nabiga yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh. Macnaa marka waxay noqonaysaa dadka tabarta yar ha ku jactadininoo ha nacsiinin. Saxaabiguna tii uu nabiga ku lahaa afataan, yani adigu ma waxaa tahay mid dadka salaada ka fitneeyo. Saxaabigii qiraa'ada aadkii aad ku dheereeyey, saxaabada kalena ay ka dacwoodeen ay is afdhaafeen, saxaabigii kale meeshuu degdegaya salaada ka furtay. Marka imaamkana waxaa la doonayaa inuu ku daydo, eego, uu la socdo dadku uu dujinayo kan ugu tabarta yar axwaashiisana uu la socdo weligiiba. Nabigana dhaqankiis sidaa bay ahayd. Nabigana saxaabigan wuu amrayo biadcafihim inuu ku daydo kan ugu tabarta yar salaaduu tukani lahaa inuu tukado. Salaada la sheegayana waxa weye xagga qur'aan akhrinta weeye, miisaanka iyo tilmaanta iyo qadarka saxaabiga loo tilmaamayo. Faslun, wuxuu fasl yahay xajat الصديق, يعني iyo وتواتر الوفود وبعث الرسل. وبعث الرسل wuxuu fasl yahay Abu Bakr radia allahu canhu ardaah xajkii ummadda woodiga ahaa iyo wufuuddii israraacidda israraacday ee rusushuu nabiga diray. Yacni waa xaju Sidiiq, Abubakrin Asidiiq xajkiisii ummaddu isaga xajisay. Waxa looga magac darin ummaddu ayuu odi uga ahaa xajka. Wabacatha uu diray salawaatu ullahi wasalaamu calayh Ababakrin Asidiiq ayuu nabiga diray amiiran, isagoo ugu odi ah, ugu amiir dhigay cala alxaji, xajka ugu amiir dhigay haadihi sana, sanadka. Wa ardafahu, nabigu wuxuu ka daba diray oo fangeliyey Caliyan, Cali buu ka daba dirayoo bisuurati baraa'in, bisuurati albaraa, bisuurati baraa, suuratu lbaraa ayuuna kala daba diray. Saxaabiga qaybo ka mid ah ayuu nebiga u dhiibay, wuxuuna ula diray suuradda uu caddaynayey Cali bn Abi Cali radia allahu canhu ardaah anlaa yaxuja, inuusan xajinin bacda alcaami mushrikun, sanadka kadib gaal mushriga inuusan soo xajinaynin, walaa yatuufa, uusan tawaafaynin, uusan soconaynin bilbeyti, beytku, curyaanan, qof qaawan, iyo wayumbid, inuu nabiga tuurayo ilayhim xaggooda, yani wayumbidu, inuu tuurayo ilayhim iyaga xaggooda cuquuduhum, inuu u tuurayo ballamahoodii, ballamadeeda mutlaq aha, ilaa man qof mooyaane kaana ahaaday daa cahdin mid, ilaa man qof kaana ahaaday isagaba daa cahdin muqadar, cahdi ama ballan la jaangoyo muddo ku xiran, facahduhu ballantiisana tahay inay ahaanayso ilaa muddatihi, halkii lagu xiray ee lagu ballamay, inuusan nabiga ka soo sokomarinaynin salawaatullahi wasalaamu calayh. Wuxuu fasilaya markaa xajkii Abubakrin Asidiiq radia allahu canhu ardaah. Nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh sanadkaa wuxuu kaga oday dhigay dadka xujaayada Abubakar, ilaa 300 nin ayuu kaxeeyey oo Abubakar uu oday ahaayo ilaa xajka la qabtay sida la tilmaamo, waana laga ziyaadiyaa. Nabiga marka Abubakar markuu baxay muddo kadib baa nabiga wuxuu ka daba diray Cali bin Abi Taalibin, wuxuuna la diray aayada suuratu Tawba ku sugan ayuuna la diray nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Goorta uu ka daba imaaday ee uu dhexda ugu daba imaanay Abu Cali oo lasoo diray Abubakar, Abubakar wuu diiday, wuxuu ku yidhi: aamiirun am ma'muur? Adigu ma oday inaad ummadda u noqoto madaxtinimo baa laguu soo dhiibay oo xilkan in lagugu wareejiyo ummadda wadid, mise waxaa tahay un nin ma'muur oo la amro oo taladayda hoos joogo? Wuxuu ku yidhi: bal ma'muurun, anigu waxaan ahay nin adu taladaada hoos joogo, ma'muurood adiga amraysa, xil kale laiima soo dhiibin, waxaan lii soo dhiibay fariintan goonida ah inaan nabiga ummadda ka gaarsiiya lii soo dhiibay, ee taladaadi laguu soo ummadda inaad oday u tahay waa sideedii. Uma madaya, kadibna way socdeen. Cali markaa waa la weydiiyey waxyaabaha nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh uu la soo diray, ilaa afar arrin ayuu sheegay Cali radia allahu canhu ardaah maalinta inuu nabiga saxaabiga uu soo dhiibay. Waxaa ugu horraysay inuusan janno gelaynin ilaa naf mu'minad ah un mooyaane, naf mu'minada keli inay janno gelayso un. Labo, inuusan beytka Ilaahay tawaafi karayn hadda kadib axad qaawan, oo dhaqan waxay u lahayeen Carabtu iyagaanun masaajidka isku kibirsiiyo oo ahlu xaram maanahay, ahlullaahi baanahay Yiraahdo un mooyaane ummaddana sidaa ku khayaano. Waa nimanka Quraysheede oo innagu isma qaawinayno yiraahdo, dadka kale shaytaan baa u waxyooda, waxay ka dhaadhiciyeen dharkaad ku soo dambaawdeen oo duurka ku jirteen oo xumaan iyo fisqi aad ku gasheen kuma tawaafi kartaan, waa inaad magaalada Mako dhar aad ka qaadataan, dharan lagu dambaabin oon xaramka ka bixin. Qofkii awoodo dhar ayuu halkaa ka qaadanayay, qofkii qof ka qaadan karana waa ka, qofkiin waxba haynan rag iyo dumar nuucii noqdaba ha noqdee, kii uu doonaba waxaad dhar ku gatana aanan haysanin, isagoo qaawan ayuu masaajidka dhawaafi jiray. Marka maalinta waxaa la ogeysiiyey axad qaawan inuusan masaajidka soo tawaafi karaynin, inuusan soo tawaafi karaynin. Waxaa kaloo nabiga ogeysiiyey qofkii nabigii isagu ballan ay ka dhaxaysay ballantiisu inay noqonayso ilaa muddatihi, muddadii looga tiragalay, waa ballanta muxadadada ee wakhtiga lagu xiray, midda mutlaqana nabiga uu tuurayo. Waxaa kaloo nabiga ma ogeysiiyey oo lala diray Cali oo isa soo hoosgelayo inuusan soo xajin karin kadib mushrik, gaale iyo islaamba inay isla xajin karaynin. Bacdi riwaayaatna waxay tilmaamayaan nabiga inuu yidhi qof kasta oo ballantiisa ay muxadadadeed ama qof kaloo qof kasta oo innagii iyo isagu ama dad kasta oo inaga dhexayso gaalada ballantiisu ilaa 4 bilood un bay baaqi u tahay, 4 bilood wixii ka dambeeyana ina la tuurayo. Sida ayuu nabiga marka kaga takhallusay nihaa'iyan shirkigu macaalimtiisii iyo sumadihiisii iyo calaamihii tilmaamooyinkii uu ku lahaa magaalada Maka iyo xumadiisii oo dhanba, sida ayuu islaamka kaga takhallusay. Masaajidkana haybadiisii, sharaftiisii iyo tahaaradiisii sida bay ku soo noqotay. Xajkaana wuxuu gogoldhig iyo arar iyo maxaa la dhihi jiray hordhac uu u ahaa xajka nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh oo xajatulwadaac in arki doona. Xajatulwadaac nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh ayuu arar iyo gogol iyo hordhac uu u ahaa xajkaana, xajka ayuu markaa u ahaa. Intaabaana Cali lala soo diray. Goortuu u imaadena Cali dadka ayuu gaarsiiyey, Abubakar iyo Caliba dhammaantood ummadda ayay gaarsiiyeen, oo keligii muusan hadlaynin maalinta ummadda ma ogeysiinaynin, dad kale xataa uu ku daray Abubakar dadka la ogeysiiyo, sida Abu Hurayra iyo kayrkiiba ay tilmaamaan, Abu Hurayra iyo kayrkii. Meelaha marka waxaa ku aafaysan nimankan shiicadu, waxay yidhaahdaan Abubakar markuu ummadda oday looga dhigay ayuu xoogahoo dee nabigu wuxuu ogaaday inuusan nin fiican ahaynoo xogahoo galabgalab uu yahay, xaaladiisa ayna fiicnayn. Kadib uu ka daba diray Cali bn Abi Taalib, si ay yidhaahdaan. Waana wax xujo haysto ma ahan, waana arrin been ahoo saliraad aanan lahayn. Haddii Cali Abubakar, cafwan, Abubakar haddii uu gabgab ama nin liito ama nin dee wax unsi haddii uu ahaan lahaa, fadaa'isha intaa leeg Ilaahay uma sameeyeen. Laba, nabiga markuu dhimanayna dadka duji nabiga ma dheheen salawaatullahi wasalaamu calayh, waayo haddii axad ka fadli badan ka mudan uu joogi lahaa isaga salaada looma dhiibeen. Taabaa markay ku tusayso warka shiicadu inuusan waxba ka jirin, waana niman makri badan, diintoodan inta badan ay been ku dhisan tahay. Walidaalika waxaa la tilmaamay inay yihiin uunka Ilaahay kuwa uga beenta badan, waa niman beenta Alle uga dhowaado diin ka dhigto. Shiicadu ma ah niman wanaagsan. Watawaatarat, waxaa israacraacay oo batay alwufuuda wufuuda haadihi sana, sanadka dhexdiisu, iyo wamaa bacdaha wixii ka dambeeyey, calaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi bayna ku soo badatay inay usoo wafdinayaan, mudcinatan, iyadoo hoggaansanoo islaamka soo gashay, mudcinatan, iyadoo u qordhiibatay oo u foorarsatay, bilislaami, islaamkii isu dhiibtay oo islaamka u hoggaansatay, wadaakhiliina, iyagoo ah kuwa gelayo, daakhiliin oo soo gelayo, fii diinillahi, diinta Ilaahay, afwaajan, kooxa kooxa ama tiraab tiraab, ma horin horin, saad rabto saad u fahmaysaba. Kama qaala tacaala, siduu Ilaahi subxana wataala ugu tilmaamay Qur-aanku: idaa jaaa nasrullah, Ilaahay nasrigiisa, gargaarkiisa, galladiisu haddii uu kuu yimaado nebiyow, idaa jaa, haddii uu yimaado, nasrullaahi, Ilaahay nasrigii iyo guushii, iyo walfatxu, furashadii dee Maka la furtay dadka, wara'ayta annaasa yadkhuluuna, dadkan aad aragtay inay soo galayaan, wara'ayta, aad aragtay, annaasa, dadku, yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja, diinta Ilahay inay soo galayaan kooxo kooxo iyo jamaaco jamaaco. Alla wuxuu ku yidhi nabiga marka: fasabbix, tasbiixso, Alla dikrigiisa baday, bixamdi rabbika, adigoo ku dheehan Rabbiga mahadintii iyo maxaa la jiray shukrigii, wastakfirhu, dembi dhaafna weydiiso, innahu Alle kaana tawaaba, Rabbi wuxuu ahaaday mid towbada aqbalo, tawaab oo axadkii u towba keeno ka towba aqbale. Waxaa bilowday markaa intaa kadibna wufuudii inay issoo dabagasho, aad iyo aadna ay u soo bataan, iyagoo islaamkii isu dhiibay, islaamku u hoggaansamay, mudcinatan, iyadoo hoggaansatay wufuudda bilislaami u hoggaansan.
Ayay soo galeen, ayay markaas soo galeen. Taana Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay: idaa jaaa nasrullahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna. Waxayna calaamadii ogeysiisii arar u ahayd geerida nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, oo nabiga inuu dhiman doono. Alle wuxuu ku yidhi nabigu: haddii aad aragta nasriga Ilaahay inuu yimaaday, furashadu, dadkii oo diinta soo galayana aad aragta, Rabbigaa uu tasbiixso, tasbiixda badi adigoo xamdintiisa ku dheehan, dembi dhaafna weydiiso. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ahaa, waxa weeye Alle subxaana wa tacaala mid tawaabo towba aqbalo. Waxaad isweydiin karaan waxyar aan soo dhaafay mawdiceedu, muxuu nabiga Cali u diray ou Abubakar ugu tagay? Waxaa jirto dhaqan carbeed, dhaqan carabta ay lahaayeenoo mutacaarafa fiima baynahum, oo caqdigu la galo ama ballamadu gelideedu iyo burinteedaba inay iska leeyihiin dadka ugaasyada, odayaasha madaxda ah. Markii laga baxayana ogeysiinta inuu de qof kale uusan ka naa'ib noqonin ilaa qof riximkiisii qaraabadiisa mooyaane. Oo Sulxul Xudaybiya waxaan ogna qoraago inuu ahaa Cali bin Abi Taalibin radia Allahu canhu ardaa. Haddana dhaqanka si noocaas ayuu ahay, dhaqan mutacaaraf oo nabigana wuxuu yidhi yani mas-uuliyadani uma dhiibayo ilaa aalubeyti mooyaane. Marka qof dee nabiga aalubeytkiisa inuu imaado arrinkaa iclaamiyo waxay ogeysiinaysaa arrinka inuu xaqiiqo yahay, shaki uusanna ka jirin, go'aankana kii uu dambeeyey u yahay. Waana dhaqan mutacaarafa, maaha in Abubakar laga shakiyey ama saxaabo kale oo arrintaa u qumta in la waayo maahan. Saxaabada dhammaantood hawsha way u istaagi kareenoo rag qaban karo ayay ahaayeen, laakiin curfiga iyo dhaqankaa jiray ayuu nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi ku dabaqay. Nabiga sidaa ayuu sameeyey, sidaa ayuu arrinka ayuu marka nabiga ku dabaqay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Marka wufuudina sidaa ayay ku yimaadeen, sidaa ayay wufuudina ku timaaday. Wabacaa nabiga wuu diray sala allahu calayh intaa kadib Mucaad ibna Jabalin ayuu nabiga diray, ila Alyaman ayuu u diray. Wa macahu wa arsala macah, maciisana wuxuu la diray Abu Muusa Alashcariy, saxaabiga ayuu la diray. Laba meelood ayuu u kala diray, laakiin wabacaa nabiga wuxuu bixi u diray alrusula, rususha ayuu u diray, ilaa muluuki alakhtaar, adduunka dhan boqorradii ka talinaysa ayuu muluugtii ama boqorradii adduunka ayuu rusul u diray. Yadcuuhum, iyagoo ugu yeerayo, ila alislaam, islaamku ayuu nabiga u diray, fariimo ayuu la dhiibay. Yadcuuhum ila alislaam, islaamnimadii inay ugu yeeranayso muslimaan darteed ayuuna nabiga ugu dirayo. Waintasharat iddacwatu, dacwada nabiga ayaa faaftay. Wacalat ilkalimatu, kelimada allana way kor noqotay. Wajaaa alxaqu, xaqina wuu yimaadayo, wuu saldhigtay xaqo. Wazahaqa albaatilu, baatilkana wuu burburayo, wuu duugba u noqdayo, wuu zuulay. Ina albaatila kaana zahuuqa, baatilkana wuxuu bahday mid zuulayo, burburayo. Marka nabiga intaa kadib rusushii ayuu diray. Raggii uu Yaman u diray waxaa ka mid ah Mucaad ibni Jabal, Abu Muusa Alashcariy, rag kalena wuu diray. Laba meelood marka laba qaybood ayuuna nabiga u kala diray. Nabigu wuxuuna ku yidhi: yasira walaa tucasira, wabashira walaa tunafira, watataawaca walaa, yacni bishaareeyo dadku uu bishaareeyo, wanaag ugu bishaareeyo, ha kala geynino, fududeeyo, ha cuslaynino, is-atiico, iswaryeelo, ha iskhilaafino. Nabigu waxyaabaha ku yidhi waxaa ka mid ahayd Mucaad markuu dirayey: adiga waxaad u tegi doontaa dad ahlu kitaab oo diin leh oo diimaha hore wax ka garanayo. Waxa u horreed ugu yeerto ha noqdeena shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, inaad ugu yeerto towxiidku. Haddii ay kaa yeelaan, ogeysii shan salaadood oo filyowm waleyla ku waajibayso inay jirto. Haddii ay kaa aqbalaan, ogeysii zaka inay ku waajibayso, zakadaasoo kuwooda qaniyada laga qaadayo xoolaha leh laguna celinayo fuqaradooda. Haddii ay kaa yeelaan, iska ilaali, yacni qofka aad zakada ka qaadayso xoolihiisu kan ugu wanaagsan, ha ku xadgudbini. Neefka dhexe, kan ugu liitona ha qaadin, kan xoolaha ka muuqdo laga fiirsanayana ha qaadin, ee midka dhexe qaad. Nabi wuxuu ku yidhi qofka madluumka dacwadiisu iyo Alla subxana wa tacaala xijaab uma dhexeeyo, Rabbi wuu aqbalaya. Sida ayuu nabiga ku yidhi markaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Arrimaha sidaa ayuuna nabiga ku yidhi. Marka xajkaana Abubakar baa sidaa oday u ahaa, waxaana ka dambeeyey labadaa dhacda oo isagana yani inay wufuudi iska soo dabagalaan, ina Cali laga daba diro, ina uu nabiga diro salawaatullahi wasalaamu caleyh Mucaad ibni Jabal iyo Abu Muusa Alashcari ilaa Yaman iyo dhulka uu diro. Sidoo kaleeto Cali waxyaabaha lala diro waxaa ka mid ahayd magaalada in laga tahiriyo camal, yani laga tahiriyo yani waxyaabaha aathaarta iyo jahliga iyo shirkiga. Nabiga caamul Fatxi masaajidku wuxuu ka tahiriyey oo ka tirtiray sanamyadii faraha badnay 360ka gaarayay ayuu nabiga burburiyey. Laakiin waxaanan weli helin awthaan iyo tilmaamo iyo raadadkii shirkigu weli ma uusan helo. Mushrikiintu weli magaalada way ku dambeeyeen, sida iyagoo qaawan inay soo tawaafaan iyo waxyaabo badan inayba sameeyaanba. Arrinka isaga ahana nabiga sanadkaa ayuu amray in meesha laga zuuliyo oo la ogeysiiyo inay arrintaas suurtagelaynin, si ay tahaarada magaaladu iyo Maka tahaarada ay u soo noqoto, ay ugu soo noqoto maalintuu Nebiyullaahi Ibraahim dhisayey, sida si ay ugu soo noqotay uu nabiga u sameeyey, towxiidkana uu ugu qaalib noqdo magaalado, towxiidka ugu sarmaro. Bal waxaa la tilmaamaa nabiga inuu doonay intaa ka hor inuu xajiyo xajka marka la waajibiyey, kadibna uu yidhi waa Maka weli waxaa ku dambeeya mushrikiintii iyo qolo iyagoo qaawan tawaafayo, inta ay magaaladii ku dambayso iyo Makaba iyo masaajidka Ilaahay uskagii shirkigii iyo wasaqdiisa ay ku dambayso yani xajin maayo, oo nabigu dib u dhigay. Kadibna waxyigan uu soo degay, markii la tahiriyeyna nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh uu xajiyey. Faslun, wuxuu faslay xajat lwadaac, xajkiisa gootintu. Nadkuru, waan sheegaynaa, fiihi dhexdiisu Ibn Kathiir raximah allahu tacaala mulakhas xajat lwadaac, xajkii sagootintu iyo qaabku u dhacay oo kooban, yani mulakhas xajat lwadaac, xajkii la ohan jiray xajat lwadaac looga magac daray oo uruursanoo kooban baan sheegaynaa. Wa kayfiyatuhaa, iyo kayfiyadu uu u dhacay, yani mulakhas kayfiyatu, kayfiyadu u dhacay oo koobanna waan tilmaamayna uu leeyahay. Bicawni illaahi baanu ku tilmaamaynaa, alla subxana wa tacaala kaalmadii iyo wamanihi galladii iyo waxusni tawfiiqi waafajintiisu wanaageeda oo alle uu waafajiyo iyo wahidaayatihi hanuunintu alle igu hanuuniyo ayaanu ku sheegaynaa. Fanaquulu, marka waxaanu leenahay, wabillaahi tawfiiq, Ilaahay subxaanahu watacaala baa waafajinta dee xaggii ka ahaatay oo iska leh. Sallaa, wuu tukaday, rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa tukaday. Sallaa rasuulullahi baa tukaday alduhra, salaada duhur buu tukaday, yowma alkhamiis, maalin khamiisa, lisittin baqiina, lixna ay ka hertay oo ka dhiman tahay, min Dilqacda, bisha Dilqacda, min sanati 10, sanadkii 10aad, bilmadiinati, magaalada Madiina ayuu nabiga salaada duhur ku tukaday. Uma kharaja, nabiga wuu baxay, minha, magaalada Madiina xaggeed ayuu ka baxay, biman ayuu nabiga la baxay, macahu, maciisa, oo min almuslimiina, muslimiinta, oo min ahli lmadiinati, reer Madiina, ragga magaalada Madiina deganaa, iyo wamana nabiga way raaceen, way la baxeen, tajamaca, usoo kulmo, usoo uruuray, oo min alacraabi, dadkii reer baadiyaho magaalooyinka tuulooyinka ka kala yimaaday. Fasallaa, nabiga wuu tukaday, alcasra, salaada casri, bidi lxulayfa, meesha la yidhahdo ayuu ku tukaday, rakcatayna, laba rakac. Wabaata, wuu seexday, wuu baryay, bihaa, toga dhexdii nabiga habeenkaana seexday. Wa ataahu, nabigu waxaa u yimaada, aatin, mid yimaado oo min rabbihi, rabbigii xaggii kaga yimaaday, fii dalika almawdic, booskaasuu nabiga degayuuna ugu yimaaday, wa huwa waadi alcaqiiq weeye, waadiga loo yaqaana Alcaqiiq ayuuna ugu yimaaday. Ya'miruhu, isagoo amraya aatiga, can rabbihi, rabbigii xaggiina ka amrayo, war ugu keenay, waxyi weeye, an yaquula, nabiga inuu yidhaahdo, fii xajatihi haada, xajkiisaasi inuu nabiga yidhaahdo, xajatan, ilaahu waxaan xajinayaa xaj, fii cumratin, cumro lagu lamaaniyo la dhexgeliyey. Wamacnaa hada, ka macnihiisana waxaa weeye, ana Allaha alle amarahu, nabiga inuu amray, an yaqrina, inuu isku lamaaniyo, u xiriiriyo ama uu ku lamaaniyo, alxaja, xajka inuu ku lamaaniyo, maca alcumrati, cumrada maceed inuu ku lamaaniyo, isdhexgeliyo. Faasbaxa sala allahu calayhi waaalih, nabigu wuu waabariistayoo, fa akhbara annaas, dadka ayuu u sheego u warramay, bidaalika, waxyiga ayuu dadka ogeysiiyo. Fataafa, nabiga habeenka wuxuu ku tawaafay oo uu gogol la wadaagay, calaa nisaa'ihi, calaa nisaa'ihi, xaasaskiisii, yowmaidin, maalinta, biquslin waaxidin, hal qobays ayuuna nabiga ugu tawaafayoo dhammaantood uu gogol kula wadaagay. Wahunna iyaga tiscun, sagaal weeyo, sagaal bay ahaayeen wakhtiga iyada ah, wayna la socdeen. Waqiila, waxaa layidhi, 11, waxay ahayn 11na waa la tilmaamaa. Uma iqtasala nabigu wuu qobaystay, wasallaa, wuu tukaday, fi lmasjidi, masaajidka halkaa ku yeelo, iminka buu ku yeelaay, masaajidka halkaa ku yeela ayuu nabigu ku tukaday ragcateen, laba rakac, oo waaga iyada masaajidka ma dhisnayn, laakiin buqacda iyada weeye, toga iyo meesha lagu amray. Wasallaa, nabigu tukaday markaan fi lmasjid ayuu ku tukaday, ragcateen, laba rakac ayuu meeshii iyadeed ku tukaday. Wa ahalla, nabiga wuxuu ku dhawaaqay oo xirtay, bixajatin, xaj, iyo wa cumratin, cumra, macan, wada xiriiro oo isku lamaansan ayuu nabigu. Wa ahalla, wuxuu ku dhawaaqay, bixajatin wa cumratin maca, xaj iyo cumro wada joogo, isku xiran oo isku lamaansan. Hada kana Kii weeye rawaahu uu wariyey bilafdihi iyo wamacnah, macna ahaan iyo lafdi ahaan buu ku wariyey. Haada kana aladii kii weeye rawaahu uu wariyey bilafdihi, lafdigiisa, wamacnahu, macnihiisa, canhu, nabiga xaggii ay ka wariyeen 16 saxaabiyan, 16 saxaabi baa nabiga ka wariyey. Minhum waxaa ka mid ah khaadimuhu, nabiga khaadimkiisa uu adeegayey, Anas bnu Maalikin baa ka mid ah. Waqad rawaahu canhu, Anasna waxaa ka wariyey 16 taabiciyan, 16 taabici baa isagana ka wariyey. Wa huwa kana sariixun, waa mid caado, laa yaxtamilu, aanan ixtimaalaynin, alta'wiila, leexin oonan la leexin karin, ilaa an yakuuna baciida, ta'wiilka iyo leexinta daahirka aan laga leexin inuu yahay mid aad u fogun mooyaane. Wamaa cadaa daalika, intaa wixii ka soo heray oo mima kii ka mid ah, mima kii ka mid ah jaa yimaado min alaxaadiidi, axaadiistu ka mid ah, almuhimati, moodsiinayso, attamatuca, nabiga inuusan qiraan ahayn tamatuc u ahay oo uu tamatuc sameeyey, aw maa axaadiid yadullu tusayso cala alifraadi, nabigu inuu ifraad xaj keliya u xirtay, falaha iyadu maxalun, boos bay leedahay, hayra hada, kan aanan ahayn buu leeyahay oo tudkaru la sheegay fiihi dhexdiisu. Waalqiraanu, qiraankana, fi lxaji, xajka dhexdiisa lagu sameeyo lixay, waalqiraanu fi lxaji, xajkoo qiraan lagu xirto, cumradii xajkoo laisdhexgeliyo, cinda Abi Xaniifata, Abu Xaniifa agtiisa, huwa isagu ayaa afdalu, fadli badan. Cinda Abi Xaniifa qiraanka ayaa fadli badan. Waruwiya, waxaa la wariyey, fiihi ka dhexdiis, can Imaami Axmedin ibn Xambal qowlun, qowl baa laga wariyo, isagana qowlkiisa jiro sidaa tilmaamayo qiraankiinu wuu fadli badan yahay. Wa can ilimaamna waxaa laga wariyay Abi Cabdillaahin Ashaaficiy, Imaam Maxamed ibn Idriisin Ashaaficiy, isagana sidaa oo kaleeto qowl buu ku leeyahayo oo uu leeyahay sidaabaa xoog ah fadli badan, yacni ayuu leeyahay, qowlkiisa ayaa jiro. Waqad nasarahu jamaacatun, ragna way buu gargaareen eed u fara badano, min muxaqiqi asxaabihi, asxaabu shaaficiya, culammada shaaficiyadu kuwooda muxaqiqiintii aqoonta badan ee dhiraandhirintu masaa'isha ku fiicnaa, rag aad u fara badanoo ka mid ahna arrinkaa bayba u nusreeyeenoo inuu qiraanka fadli badan yahay. Waqad nasarahu, arrinka waxaa u gargaaray, jamaacatun, jamaaco oo rag badan oo culammada ka mid oo min muxaqiqii shaaficiya, muxaqiqiinta shaaficiyadu. Wa huwa kaasna alladii kii weeye yaxsulu bihi uu ku xasilayo aljamcu, heshiisiin ama jamcin, bayna alaxaadiidi la jamciyo, kullihaa dhammaanteed. Wa min alculamaa, culammada waxaa ka mid ah man baa ka mid ah awjabahu waajibiyo. Wallahu aclam, Ilaahay baa marka sida toosan garanayo ku cilmile ayuu leeyahay. Nabiga marka salawaatullaahi wasalaamu calayh, Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay xajkiisii xajatulwadaac loo yaqaanay baanu halkan ku sheegaynaa. Marka xajkaani waxaa magacyo badan buu iska leeyahayo, waxaa la yidhaahdaa xajatulwadaac, waxaana looga magacaabay nabiga dadka yuu sagootiyey, xajkaa ka dambeeyey muusan xajirina, wuuba dhintayba. Waxaa kaloo la yidhahdaa xijatulbalaaq, xajkii gaarsiintana waa la yidhaahdaa xajatulbalaaq, gaarsiinta, liannahu nabiga salawatullahi wasalam dadka ayuu gaarsiiyey sharaa'icda islaamka dhanuu dadka gaarsiiyey, qowl ahaan iyo fal ahaanba dadka wuu u gaarsiiyey. Xajkana waa rukniga shanaad ee min arkaani alislaam weeye, rukniga shanaadoo min arkaani alislaam ayuuba xajka yahayba. Maalinta ayada ahna diinta Ilaahay oo Rabbi subxana wa tacaala soo dhammaashay tirayo, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii baa soo degtay. Maalintaa baan diintiinna idin dhammaashay tiray, macne maalintayda maalin jimco bay ahayd, weliba nimcooyinkana waan idinku taam yeelay ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay. Waradiitu lakum alislaama diina, islaamnimadaana idinkayga raali noqday. Nabiga marka salawaatullaahi wasalaamu calayh isagoon weli xaj xiranin ayuu magaalada Madiina ka soo baxay, weliba duhur oo bisha Dilqicdana ay 6 maalmood ka dhimanta ayuu Dilqacd ayuu nabiga soo baxay salawaatullahi wasalaamu calayh. Reer Madiina oo dhanna nabigu way soo baxeen oo kharaja man macahu min almuslimiin, dadka la jooga min ahli lmadiinati, dadka soo uruuray oo dhanba way soo raaceen. Nabigu wuxuu ku tukaday markuu soo baxay meesha la yidhaahda Dilxulayfa, meesha ayuu nabiga ku tukaday salawaatullaahi wasalaamu calayh. Haddana waxaa loo yaqaanaa waqtigan ama ay ku magacaabaan dadka qaarba Abaar Cali baa la yidhahdaa. Abaar Cali waxaynu u dhexaysaa iyadu iyo magaalada Madiina 7 mayl wax sidaa kaleeto ah baa u dhaxeeyo. Ahlu Madiinana meeshaasay ka soo xirtaanoo waa miiqaadku reer Madiino ay ka soo xirtaan. Nabiga marka halka ayuu ku tukaday salaada casir, wuuna seexday, halka ayuu baryay. Habeenkiiba nabiga waxaa u imaaday mid imaado Alle xaggii kaga yimaado, kaasoo nabiga ku amray salawatullahi wasalaamu calayh xajkii cumrada inuu isdhex geliyo, xajkile uusan xirinin, kaasoo ku amrayo. Macnaheedana ay tahay xajka in lagu lamaaniyo cumradu. Arrinkaana nabiga saxaabada ayuu ogeysiiyey. Bal waxyaabaha habeenkaa nabiga u simi waxaa ka mid ahayd xaasaskiisa inuu dhammaantood ku tawaafay, iyadoo lagu qiyaaso 9 lana gaarsiiyo 11.
Biquslin waaxidin. Nabigana salawatullahi wasalaamu calayh halka ayuu ku tukaday, wuuna qobaystay, xajkii cumradana wuu xirtay, wuu israaciyeyoo xaj iyo cumro isku lamaansan ayuu nabiga xirtay. Ibnu Kathiir marka wuxuu leeyahay arrinkaa nabiga waxaa ka wariyey 16 saxaabi, uu ka mid yahay Anas ibnu Maalikin. Anasna waxaaba ka wariyey 16 taabici, waana arrin ku cad. Ibnu Kathiir wuxuu sidaanu leeyahay xajku keebaa fadli badan? Ilaa saddex nuuc weeye: xaj keliya inuu qofka xirto, inuu qiraan yahay oo xajkii iyo cumradii uu isdhexgeliyo usan xalaaloobin, inuu tamatuc sameeyo oo marka hore uu cumraysto, cumrada ka xalaaloobo, iska joogo, marka yowmu tarwi maalinta uu baxaya haddana xaj uu xirto. Saddexda nuuc baa laisku hayaa. Innagu shaaficiyadu waxaanu nirahnay ifraadka ugu fadli badan, ifraadku ayaa ugu fadli badan bay yidhahdeen shaaficiyadu. Xanaabiladii raggeedu fara badan waxay maraan tamatuca, waan arki doonaa nabiga ayaaba tamaniyo bay leeyihiin. Culamaadu fara badan sida Abu Xaniifa iyo muxaqiqiinta shaaficiyada qaarkood iyo qowl Imaamu Maalik, Imaamu Axmed ibn Xambal laga wariyana waxay leeyihiin maye, qiraanku ayaa fadli badan, nabigana qiraan ayuu aha uu sameeyey, laakiin hadalka kalena waanu tegi doonaa. Marka Ibn Kathiir wuxuu halkan kugu caddaynaya rabay inuu ku ogeysiiyo un xajka nabiga uu xajiyey bacda nubuwati inuu ahaa xajka bacda alhijra, cafwan, bacda alhijra inuu halkan xajka ahaa, xajka asagana inuu ahaa qiraan inuu ahaaye, usan ifraadna uusan ahayn, xaj tamatucna uusan ahayn. Intaa weeye intuu ku cadaynayo uu ku leeyahay. Marka adiladan waa adila caado, shakiba aan gelayn. Wa huwa sariixun laa yaxtamilu ta'wiil, ta'wiilba maba geli karo le in la leexiyo qiraan iyo in qiraanka laga leexiyo, yani ilaa leexinta inay tahay mid aad u fog mooyaane. Wamaa cadaa dalika, intaa wixii ka soo heray marka wuxuu leeyahay oo mima kii kamida jaa soo arooro yimaado min alaxaadiid almuhima, axaadiisu dadka yani moodsiinayso nabiga inuu tamatuc ahaa ama nabiga inuu ifraad xirna, axaadiida tusayso maxal bay leedahay looga warramayuu leeyahayo. Ibn Kathiir kitaabkiisa siirada aadku weyn ayuu xadiidta aad ugu qaada dhigaa, ruwaadeeda iyo qaabkeeda intaba halka ayuu ku caddeeya. Marka maxal kale ay leedahayoo lagu xaqiijiyo ayuu leey Ibn Kathiir raximahu allahu tabaaraka wa tacaala. Wasaaqa, marka nabiga wuxuu kaxeeyey, uu soo kaxeeyey alhadya, hadiyadii iyo xoolihii dee la qowrici lahaa ayuu nabiga halkaa ayuu ka soo kaxeeyey min Dilxulayfa, meesha Dilxulayfa la yidhaahdo waa halkii uu nabiga ka soo xirtay ayuu nabiga ka soo kaxeeyeyoo wa amara, wuxuu amray, man wuxuu amray kaana ahday macahu nabiga maciisu, cafwan, wa amara wuxuu amray man kaana macahu, qof alle qofkay maciisa tahay hadyun hadi, yani xoolo, qof alle qofkii xoolo maciisu uu yahay an yuhilla inuu xirto kama ahalla, si uu nabiga u xirtay, yani an yuhilla inuu dhawaaqo ku dhawaaqo kama ahalla, nabiga si ugu dhawaaqayo xaji cumra wada xiriiro. Wa amara wuxuu amray man kaana macahu hadyun, qof alle qofkii hadiya soo kaxeeyo sido maciisa hadiyad ay tahay xoolo, an yuhilla inuu ku dhawaaqo kama ahalla, nabiga si ugu dhawaaqay. Wasaara wuu socday sala allahu calayhi waaalih, nabigu wuu baxay, wuu hinqaday, wannaasu dadkana bayna yaday hortiisa ay soconayaan, iyo wa khalfihi gadaashiisu, iyo wa can yamiinihi xaggiisa midiga, iyo wa shimaalihi bidixdiisa ay soconayaan. Umaman dad, yani wax la koobi karin, umaman ummad ama dad, laa yuxsawna aanba la koobi karin oon la tirin karin, kaharatan xagga badnaashadu. Kulluhum dhammaantoodna qadima wuu soo hormaray oo uu yimaaday liya'tama bihi si uu nabiga ugu daydo. Falamaa qadima Maka, falamaa nabiga qadima markuu u soo hormaray, nabigu uu soo galay Makata, magaalada Maka, taafa nabiga wuxuu tawaafay tawaafa alquduum, ay taafa lilquduum, tawaafkii la odhan jiray tawaaf alquduumka loo yaqaano ayuu nabiga tawaafay, kan magaalada lagu soo galo ugu soo horeeyo. Uma saca, nabiga wuu socday bayna Safa walmarwati, ilaan waa xiran yahay nabiga xaj buu soo xirtay, Safa iyo Marwa inta ka dhexleena nabiga sacyiga ayuu sameeyey. Wa amara wuxuu amray aladiina akhyaartu ama saxaabadu lam yasuuquu aan soo kaxaynin hadyan xoolo, qolada aan xoolo soo wadaninna, an yafsakhuu inay u badalaan oy u weydaariyaan oy u rogaan xajahum xajkooda inay u rogaan ilaa cumratin cumra inay u badalaanoo wayataxalaluu ay xalaaloobaan xalaalan taaman, xalaal noqosho taam ay waxbaba xaaraam ka ahaynba. Uma kadibna yuhilu ay xirtaan bilxaji xaj ay ku dhawaaqaan waqti khuruujihim waqtiga bixitaankooda ilaa Min ay u baxayaan. Waa tamatucu marka. Uma kadibna yuhilu ay ku dhawaaqaan bilxaji xaj waqti khuruujihim bixitaankooda ilaa Minan ay u baxayaan. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: low istaqbaltu, haddii aan qaabili la ii baaqi ahaan lahaa min amri anigoo arrinkaygu haddaan ogaan lahaa, mastadbartu, yani low istaqbaltu haddii aan qaabili lahaa min amri amarkaygu, mastadbartu waxaan soo dhaafay oo dee imooday oo waqtigooda wuu i dhaafay, maa suqtu lhadiya, hadiyadii xoolo soomaanan kaxeeyeen, wala jacaltuha waxaanu ka yeeli lahaa cumratan cumro ayaan ka waan tamatuci lahu nabiga leeyahay. Fadallaka wuxuu ku tusi leeyahay hada kan annahu nabiga lam yakun inuusan ahayn mutamatican, nabiga inuusan mutamatic ahayn qatcan si go'on baa halka ka cadoo leeyahay, khilaafan ay mukhaalifiin inagoo arrinkaa ku diidayno lizaacimi daalika qolada arrinkaa sheeganayso min asxaabi imaami Axmedin, Imaam Axmed asxaabtiisa ka mid yahay, wahayrihim kayrkooda. Waqadima Caliyun baa soo galay maca min Alyaman ayuu ka soo galay.
Waqadima waxaa soo hormaray Caliyun Cali min Alyaman ayuu ka soo hormaray. Faqaala sala Allahu calayh, nabigu wuxuu ku yidhi markan: bimaa ahlalta, Cali ow maxaad xiratay? Faqaala wuxuu yidhi, oo maxaad ku dhawaaqday yani? Qaala wuxuu yidhi: biihlaalin ka ihlaali nnabiy. Tacliiq buu sameeyey, wuxuu yidhi: waxaan ku dhawaaqay waxaad adigu ku dhawaaqday, nabiga Ilaahayow, oo markaan soo maray waxaan yidhi: Ilaahow, waxaan xirtay wuxuu Nabi Maxamed xirtay. Marka biihlaalin baan ku dhawaaqay ka ihlaali nabiy, nabiga wuxuu ku dhawaaqay uu ku xirtay ah. Faqaala lahu nabiyu, nabigu wuxuu ku yidhi salawatullahi wasalaamu calayh: innii anigu suqtu waxaan soo kaxay alhadya xoola, waqarantu waana xiriiriyeyo, qiraan baanu soo xirtay. Rawaa hada allafd, lafdigaana waxaa wariyo xadiidka Abu Daawuud iyo wagayruhu gayrkii min ala'immati baa wariyo, a'immadu yani sunanku, biisnaadin saxiixin bay ku wariyeen, sanad sugan. Fahada kana sariixun, waa mid caduu leeyahay oo ku cad fi lqiraani, nabiga inuu xajkiisa yahay qiraan. Waqadima wuu soo hormaray Caliyun Cali min alyan buu ka soo hormaray, wa macahu hadyi, idoo maciisana ay hadiya tahay oo xoolo uu sido. Waqadama wuu soo hormaray Caliyun Cali min Alyaman buu ka soo hormaray, yani waqadama maca Caliyin waxaa soo hormaray min Alyaman hadyun, yani hadiyad xoolo aad u fara badan, hadyan isagoo hadiyad sido iyo xoolo. Wa ashrakahu, nabiga ayuu la wadaajiyey marka fii hadyihi xoolihiisa aydan warka ku noqonay. Wa kaana xaasiluhaa, uruurkeeda wuxuu markii lisu keenana 100 badana, 100 geel ah ayuu ahaa. Uma kharaja uu baxay nabiga ilaa Minan ayuu u baxay, fabaata biha wuu seexday. Wa kaanat leylat aljumca, waxayna habeenka jumcada attaasic min Dilxija aynahayd, sagaalaadku bisha Dilxija. Uma asbaxa, nabiga wuu waabariistayo, fasaara nabiga wuu socday, wuxuu u baxay ilaa Carafat ayuu nabiga u baxay. Wakhataba, nabiga wuu khudbayey taxta asamura, geedka quracda hoostiisa baanay qoran taxta, yani wakhataba binamira baa kutubta qaarna ay qorayaan. Namira, masjidu Namira hadda buu ku yaala, waa masaajid weyno, qaybna Carafa kaga jira, qaybna horena Carafa kuma jirto. Wakhataba nabiga markuu uu khudbeeyo binamira ayuu nabiga meesha Namira la yiraahdo ayuu nabiga kaga khudbeeyey saxaabada salawatullahi wasalaamu caleyh khudbatan cadiima, khudba aad iyo aad u weyn, ama taxta samura, geedda halkaa ku taalle quracda hoosteedu ayuu nabiga saxaabada ugu khudbeeyey. Shahidaha waxaa ka qayb galay min asxaabihi asxaabtiisa naxw min 40,000 saxaaba lagu qiyaaso 40,000, radia allahu canhum ajmaciin, Allah ka raali noqday dhammaantoodii. Wajamaca nabigu wuu kulmiyey halka wuxuu ku jimciyey weliba taqdiim ahaan bayna alduhri waalcaasr ayuu nabiga halkaa ku jamciyey. Uma waqafa, nabigu wuxuu istaagay bicarafata, Carafa ayuu nabiga istaagay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi xajkiisa marka wuxuu xaj qiraana. Intaa kadibna nabiga xoolo ayuu soo kaxeeyey, wuuna ka soo baxay halka isagoo xoolihii sito. Qof kasta oo xoolo sidana oo xoolo soo kaxayna nabigu wuxuu amray, wuxuu nabiga ku dhawaaqay inuu ku dhawaaqo. Nabiguna wuu soo socday salawaatullahi wasalaamu calayh, iyadoo khalqi aad u fara badan ay la socdaan oo xagga hore, xagga dambe, gada dhan kastaba nabiga ay ka socdaan dad aad u fara badan oo doonaya nabiga inay ku daydaan. Magaalada Maka ayuu nabiga soo galay, tawaafulquduumka ayuu sameeyey, sacyigana nabiga wuu sameeyey. Kadib saxaabada wuxuu amray in xoolo soo kaxaynin inay xajkooda u badalaan cumra, ayna xalaaloobaan, kadibna maalintii Mina loo baxayo xajka ay xirtaan. Nabigana wuu tamaniye, wuxuu ku yidhi: arrinkan hadda ogahay haddii aan horay u ogaan lahaa sidaaban aniguba samayn lahayo, waxa weeyaan cumraan u bedeli lahaa, laakiin arrinku uu idhaafay oo horey baan qiraan u soo xirtay, haddana ma bedeli karo. Sida ayuu nabiga yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh. Kaana waxay caddaynaysaa nabiga inuu amarkii qiraan uusan ahayn xajkiisa tamatuc ayuu leey Ibni Kathiir, innagoo khilaafayno ragga nabiga tamatuc ayuu sameeyey yidhaahdo oo Imaamu Axmed iyo asxaabtiisa ay ka mid yihiin. Waxaa Yaman ka soo galay Cali radia allahu canhu ardahu, soo xajiyey, isagana xoolo sido. Nabiga waa weydiiyey: maxaad soo xiratay? Waxaad adigu xiratay baan xirtay. Tacliiq ayuu sameeyey, leen hawsha lama garanayo, horey looma xajin, waa xaj ku horreeyey oo nabiga uu ummadda la socdo eh moogtahay. Kadibna tacliiq ayuu ku sameeyo, waxaan soo xirtay nabiga waxaad adiga xiratay, waxaan idhi: Ilaahu waxaa ii xaj ahoon xiranayaa wuxuu Nabi Maxamed xirtay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Nabiga marka uu sheegayo wuxuu ku yidhi: anigu qiraan baan xirtay, hadiyadna xoolana waanu soo kaxeeyey. Waxaa kaloo uu Cali la soo galay xoolo aad u fara badan oo horey u soo kaxeeyey, nabiguna uu la wadaajiyey, waxayna gaarayeen ilaa 100 bay gaarayeen. Nabiga maalinta isaga ayaa toos u mubaashiray gowraca, ilaa 60 geel gaarayuu nabiga gowracay, inta kalena Cali ayuu kaga tagay. 60 wax baa weliba lagu daraa nabiga inuu gowracay baa la tilmaamaa salawaatullaahi wasalaamu calayh. Ilaa geela 60-ka gaarayo. Cali bn Abi Aalibna qaybta uu la soo hormaray nabiga iyo isagana way isku dareen, wayna ku mushaarakeeyeen. Marka xagga naxrigana nabigu wuuba kala qayb qaatayba oo qaybta u badanayd nabiga ayaa gowracay. Taana waxay ku tusaysaa nabiga kartidiisiyo dadaalkiisiyo dadka inuusan u dayn intuu iska fadhiisto, ma dhihin shaqada anigu ha liiga qabto. Nabigu wuu soo baxay, Mino ayuu imaaday salawatullahi habeenka jumcada weliba sagaalaadku. Kadibna halkaa ayuu nabiga ku waabariistay, Carafa ayuu qabtay, Namiro ayuu nabiga ku khudbeeyey. Khudbadiisa aadka aadka u Caamka ahayd oo ay dhagaysteen ilaa 40,000 saxaaba gaarayo. Uma intaa kadibna baata nabigu wuxuu seexday bilmusdalifa, meesha laya Musdalifa ayuu saaxday. Wajamaca nabigu wuxuu kulmiyey bayna almaqrib walcishaa leylata idin, habeenka maqrib iyo cisha ayuu nabiga jamciyey. Uma asbaxa nabigu wuu waabariistiyo, fasalla alfajr ayuu tukaday fii awali waqtiha, waqtigeeda u horreeyay oogii hore ayuu nabiga tukaday salawaatullahi wasalaamu caleyh. Uma saara nabigu wuu socday qabla tuluuci shamsi, qoraxda intayna soo bixin ka hor ay soo bilanin ayuu ilaa Minan, Mina ayuu nabiga qabtayo. Faramaa nabigu wuxuu tuurtay jamrat alcaqaba, buurta xagga Maka soo xigtay ayuu nabiga tuurtay, caqabada tan u weyneed. Wanaxara nabiga wuuna gowracay, waxalaqa nabiga wuuna xiirtayoo tintana wuu xiirtay. Uma afaada nabiga wuu soo shubmayo, fataafa wuxuu tawaafay bilbeyti, beytka ayuu tawaafay, tawaaf alfardi ama tawaaf rukni, tawaafkii faradka ama rukniga ayuu nabiga tawaafay. Wahuwa tawaafu ziyaarana waa loo yaqaana, tawaafkii booqashada ee ziyaarada. Wakhtulifa waxaa laisku maandhaafay ayna salla duhra yowmaidin, maalinta xaggee uu duhur ku tukaday. Waqad ashkala dalika, arrinka wuxuu ka ishkaal galay oo aad iyo aad ugu wareeray calaa kaiirin, dad fara badan oo min alxufaad, xufaadda xadiid ka mid ah. Uma intaa kadibna xalla nabigu uu xalaal noqday min kulli shayin, shay kasto oo xaruma minhu ka xaraam ahaa oo xajku ugu xaraam noqday oo xalaal noqday. Wakhataba nabigu wuu khudbay thani yowma naxr, maalinta labaad ee yowmu naxriga ayuu nabiga khudbay, khudbatan cadiima, khudbe aad iyo aad weyn ayadon warka ku noqonay. Wawasaa nabiga wuu dardaarmay, waxadara waandara, wuuna degay wuuna ogeysiiyey. Wa ashhadahum nabigu wuxuu makhraatin gashaday calaa anfusihim, naftooda ayuu nabiga makhraatin gashaday, annahu nabiga ballaqa inuu soo gaarsiiyey alrisaalata, waxyiga alleh risaaladu. Fanaxnu annagana, Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay, nashhadu waxaan ka makhraati kacayna annahu nabiga ballaqa risaala, risaalada alle uu soo dhibin ummadda gaarsiiyey, wa ada alamaana, amaanada alle uu soo dhibanay inuu gutay, wanasaxa alumma, ummadana u wanaag sameeyo oo u xalaal miiray nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh, tasliiman kaiiran daa'ima. Salaada alley, ammaanta alley oo naxariista korkiisa ha ahaato weligiiba, ilaa yowmi diin, ilaa qiyaami asaaca. Uma kadibna aqbala nabigu uu soo qaabilay munsarifan ila almadiina, isagoo magaalada Madiina usoo laabanayo. Waqad akmala Allahu, iyadoo alla u dhammaashtiray lahu nabiga diinahu, diintiisa. Wasali allahuma cala nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.